Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaca, 24-ka bisha Sebtembar 2025, oo ku beegan 2da bisha Rabiicu Thaani sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waxaa soo baxaysa faahfaahin ku saabsan kulankii xalay Trump uu la yeeshay qaar ka mid a madaxda Carabta iyo dunida Islaamka, kulankaasi oo looga hadlay xaaladda Qasa iyo sida dagaalka loo joojin lahaa. Trump waxa uu ku sifeeyey kulan weyn, halka Erdogan uu ku sifeeyey kulan miradhal ah. Haddaba maxaa ay khubaradu ay ka tiri waxyaabaha kulankaasi looga hadlay, oo ay ka mid tahay in ciidamada ka socda dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka la geeyo Qasa, laguna bedelo askarta Israa'iil ee silaca iyo saxariirta ka wada halkaasi, iyada oo hubka laga dhigayo iska caabinta? Netanyahu oo dhowr jeer oo hore la sheegay in uu fashiliyey hindisiyaal xabad joojina, ma aqbali doonaa qorshahan? Muxuu noqon karaa mowqifka iska caabinta? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa iyo duqaynta ay ku beegsanayso Israa'iil ayaanu idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey. Militariga Israa'iilna waxa uu qirtay khasaare hor leh oo ciidamadooda ka soo gaaray dagaalada. Kumanyaal kun oo qof oo ka qaxay bartamaha Qasa, waxaa ka mid ah haweeney 100 sano jir ah oo Israa'iil ka fac weyn. Ku dhowaad 30 qof oo lagu dilay weerar maleeshiyaadka RSF ay ka geysatay magaalada Alfashir, iyo Iiraan oo bilowday inay dayactirto xarumaheedii farsamada gantaalada ee ku waxyeeloobay dagaalkii ay Israa'iil la gashay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee inagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda dalka Suudan, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ugu yaraan 27 qof oo rayid ah lagu dilay, halka tiro kalena lagu dhaawacay weerar loo adeegsaday diyaarado droniska ah oo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Guddiga isku xirka howlaha degdega ah ee magaalada ayaa ku tilmaamay weerarka mid arxan darra ah oo qayb ka ah xasuuqyo isdaba joog ah oo ay sheegeen in maalin kasta si nidaamsan maleeshiyaadku ay uga geysanayaan magaalada Alfashir. Weerarku waxa uu yimid maalin kadib markii ciidamada Suudaan ay ku dhawaaqeen in xaaladda magaaladu ay degan tahay, islamarkaasina si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada qalabka sida. Jimcihii, ciidamada Suudaan ayaa waxa ay ku eedeeyeen kooxda RSF inay duqayn ay ku qaadeen magaalada Al-Safiya ee xaafadda Aldraaj oo ku dhow xerada barakacayaasha ee Abushoog ee Alfashir, taasi oo keentay dhimashada in ka badan 75 qof salaad subax tukanaysay. Alfashir waxa ay go'doon ay ku jirtay in ka badan 500 oo maalmood, iyada oo ay go'doomiyeen ciidamada gurmadka degdega ah. Muddadaasi waxa ay magaalada ka dhacayay dagaalo sii xoogaysanayay oo isdaba joog ah u dhexeeyay ciidamada iyo RSF, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca kumanaan qof.
Iyo sidoo kale barakicinta in ka badan 500,000 oo ka mid ah dadka magaalada oo u qaxay magaalooyin iyo tuulooyin deris la ah. Alfashir waa magaalo muhiim u ah oo xarun u ah siyaasadda, ciidanka iyo dhaqaalaha, iyadoo oo leh awadooyin sahay muhiim ah oo isku xira waqooyiga iyo galbeedka gobolka. Xaaladan waxa ay imaanaysaa xilli Suudaan uu ka socdo dagaal dhiig badani uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka iyo RSF tan iyo bartamihii bishii Abriil 2023-kii, kaasi oo ilaa iyo hadda sababay dhimashada kumanyaal kun oo qof iyo barakaca in ka badan 15 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Markaana Dahraan, Iiraan waxaa lagu soo waramayaa in ay bilowday dib u dhiska goobaha soo saarista gantaalada ee ku burburay dagaalkii ay la gashay Israa'iil intii u dhexaysay oo uu socday 12-ka maalmood ahayd, taasi oo dhacay bishii Juun, sida ay muujinayaan sawirro dayax gacmeedka ah oo ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Dib u dhiska barnaamijka gantaalada ayaa muhiim u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taasi oo aaminsan in wareeg kale oo dagaal oo ay la gashay Israa'iil uu dhici karo. Gantaaladu waa mid ka mid a awoodda difaaca ee militariga ee Iiraan, kadib markii dagaalku uu waxyeelo uu ka soo gaaray qaar ka mid ah nidaamyada difaaca ee hawada ee Iiraan. Iiraan waxa ay muddo dheer ay ku adkaysanaysay inaan barnaamijkeeda gantaalada lagu darin ee wadahadallada reer galbeedka. Qabiirada gantaalada ayaa u sheegay wakaaladda AP in helitaanka qalabkan dayactirka gantaalada uu yahay yool Dahraan ah, si gaar ahne iyada oo isugu diyaarinaysa suurtagalnimada in Qaramada Midoobay ay dib ay ugu soo rogto cunaqabatayn dalkaasi laga bilaabo dabayaaqada bishan. Cunaqabatayntu waxa ay ciqaabi doontaa horumar kasta oo lagu sameynayo barnaamijka gantaalada iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Basashkiyan ayaa la filayaa inuu maanta khudbad uu ka jeediyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ee qalabkan loo adeegsado farsamada gantaalada ayaa Iiraan siinaya awood ay ku samayso nidaamyo kala duwan oo ay soo saarto. Iiraan waxa ay ku iibsan kartaa qalabkan ama ay kasoo iibsan kartaa dalka Shiinaha, halka ay khubarada iyo sidoo kale saraakiil Maraykan ahiba ay sheegeen inay hore ay uga soo iibsatay walxa lagu sameeyo shidaalka gantaalada iyo qaybo kale. Ee safaaradda Iiraan ee Qaramada Midoobay kama aysan jawaabin su-aasha la xiriirta ee dadaalada dalka ee lagu dhisayo barnaamijka gantaalada. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh ee ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weerar ka dhacay Qasa, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale. Balse markaan aynu egno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho aan ku bilownay. Jawiga cimiladu waa 20 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 20 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 25 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 33 digri centigrade, jawga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir. Gaarisa waa 26 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 26, waa 25 kilomitir ee jawiga cimiladu, jawga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 36 digri centigrade, jawga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacadii. Intayna gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxa aad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne xagga Qase haddaynu eegno, iyada oo barakaca shacabka Falastiiniyiintu uu sii socdo iyo dhibaatada biniaadantinimo ee ka jirta Qasana ay sii kordhayso maalin kasta, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'il ay bilaabeen duqayn culus oo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn, taasi oo lagu qaaday xeryaha xeebaha iyo xaafadaha Al Nasri ee galbeedka magaalada Gaza, iyada oo qayb ka ah cadaadiska joogtada ah ee Israa'il ay ku hayso shacabka, islamarkaasina adeegsanaysa duqayn joogto ah iyo qarxinta gaadiidkeeda gaashaamen ee ay ku qarxinayso dhismayaasha iyo guryaha magaalada Gaza. Xafiiska warbaahinta ee dowladda ayaa sheegay in weli 900,000 oo muwaadiniin ah ay ku sugan yihiin magaalada oo ay ku adkaanayso ama ku adkaysanayaan xaqooda in ay joogaan, sida uu xafiisku uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Dadkii ugu dambeeyey ee qaxay waxaa ka mid ah Xaaji Kaasiya oo 100 sano jir ah, islamarkaasina ka fac weyn Israel in ka badan 20 sano. Hay-adda Qaramada Midoobay ee gargaarka iyo qaxootiga ee Falastiiniyiinta UNRWA ayaa waxa ay daabacday sheekada Xaajiya Kaasiyah oo lagu sheegay lagu qasbay in ay u qaxdo koonfurta marinka Qasa kadib duulaanka Israel ee magaalada Qasa. Sida lagu sheegay qoraal ay UNRWA ay soo dhigtay baraha bulshada, Xaaji Kaasiya waxa ay rajaynaysaa in caruurta wiilkeeda ay ku noolaadaan nabad iyo ammaan. Haweeneydan waayeelka ah ee Falastiiniga ah ayaa sheegtay in ay ku nolosheeda oo dhan ay ku nooleed xilliyo dagaal ah, halkaa dhallinyarada Qasa ay hadda ay marayaan waxyaabo argagax leh oo aan la qiyaasi karinin. Iyada oo ka hadlaysa safarkeeda guuritaankeeda ee Jaziya, waxa ay tiri: "Waxa aan ku fadhiyey kursi curyaan bir ah oo aan ku marayo waddo burbursan. Mitir kasta oo aan dhaafo waxa uu raad ku reebayaa jirkayga tabarta daran." Dhanka kalena, hay-adda Laanqayrta Cas ayaa waxa ay xaqiijisay in gaadiidka ciidamada Israa'il iyo in ay go'doomiyeen iridda koonfurta ee cisbitaalka Alqudus ee ku yaala xaafadda Altalahalwa, islamarkaasina aanu jirinin cid gudaha amaba bannaanka gudaha uga soo bixi karta cisbitaalka. Waxaana ay ugu baaqday bulshada caalamka in ay tallaabo deg deg ah qaadaan si loo ilaaliyo shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada ku sugan gudaha cisbitaalka. Taniyo waa berigii saakane, 51 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay weerarada joogtada ah Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Zafa. Toddobaadkii hore, Israa'il waxa ay ballaarisay weerarkeeda dhulka ah ee magaalada Qasa ee burbursan iyo guud ahaanba marinka Qasa, taasi oo qayb ka ah dagaalka ka socda tan iyo waaberigii tan iyo weerarkii Xamaas ee koonfurta Israa'il 7dii Oktoobar 2023-kii. Isla wararkan, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Spain ee ah in gebi ahaanba la joojiyo dhoofinta hubka loo iibiyo Israel ama loo iibgeeyo Israel, waxaana ay ku tilmaameen muujinta damiir iyo go'aan siyaasadeed oo ka dhana xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee lagu kacayo laguna kacayo dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Qasa. Bayaanka ay soo saartay Xamaas ayaa waxa ay ugu baaqday dhammaan dalalka caalamka in ay saaraan cunaqabatayn buuxda oo ka dhana Israa'iil, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba go'aamiyaan, islamarkaasina ay joojiyaan dhammaanba noocyada iskaashi ee lala yeesho Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasane intayna ka bixin waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa qirtay in mid ka mid ah askartoodu uu si xun ugu dhaawacmay dagaalada ka socda marinka Qasa. Qirashadaas Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid kasii badan ee waxyeelada ay qarinayso oo jira oo kale ee waxyeelada kasoo gaartay ee howlahaas ama howlgalladaasi Xamaas ay ka wado marinka Gaza. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaane waxaan soo gaarnay haatan, daawadayaal, xubintii falanqaynta oo aan aalaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: waxaa soo baxaysa faahfaahinta ku saabsan kulankii xalay Trump uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Carabta iyo dunida Islaamka.
Kulankaasi oo looga hadlayay xaaladda Qasa iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa, Trump waxa uu ku sifeeyey kulan weyn, halka Erdogan uu dhankiisa isna ku sifeeyey kulan miro dhal ah. Haddaba maxaa khubaradu ay ka tiri waxyaabaha kulankaasi looga hadlay, oo ay ka mid tahay in ciidamo ka socda dalalka Carabeed iyo kuwa Islaamka la geeyo Qasa, laguna bedelo askarta Israa'iil ee silaca iyo saxariirta ka wada halkaasi, iyadoo oo hubka laga dhigayo iska caabinta? Netanyahu oo dhowr jeer oo hore la sheegay ama dhowr jeer oo hore fashiliyey hindisaha xabad joojinta, ma aqbali doonaa qorshahan? Muxuu noqon doonaa mowqifka iska caabinta? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen ayaan weli wax faahfaahin aysan ka bixin madaxdii ka qayb gashay. Haddaba waxaa soo baxaya warar hoose oo ku aadan waxyaabaha looga hadlay shirkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu qasbo dalalka Carabta inay ciidamo u diraan marinka Gaza, kadib markii Israel ay ku guuldareysatay inay gaarto yoolalkeedii kadib 2 sano oo dagaal ba'an ay halkaasi ka waday, kaasi oo Qaramada Midoobay ay u aragto xasuuq. Fiidnimadii xalay, Trump waxa uu kulan la yeeshay madax iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka Carabta iyo Muslimiinta intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York. Kulanku waxa uu diiradda saaray waxaa la sameyn karo si loo joojiyo dagaalka Gaza, xilli aqoonsiga caalamiga ah ee dowladda madaxa bannaan oo Falastiini ah uu sii kordhayo, arrin ay Maraykanku u arkaan inay dhaawac u geysanayso wadanahooda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dambiyada caalamiga ah ay raadinayso ayaa xaqiijiyay in howlgalada militari ee Gaza ay sii socon doonaan ilaa laga baabi'inayo, sida uu hadalka u dhigay, dhaqdhaqaaqa Xamaas, isla markaana nabadda laga hirgelin doono gobolka. Inkastoo uu kulanku soo dhammaaday, haddana si dhab ah looma oga waxa uu Trump kala hadlay madaxda Carabta ee Muslimiinta oo ay ku jiraan dalalka Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Masar, Urdun, Imaaraadka Carabta, Bakistan iyo weliba Indonesia. Balse falanqayaashu waxay aaminsan yihiin inuu dalbaday inay soo farageliyaan si loo soo afjaro dagaalka. Aragtida falanqeeyayaasha, faragelintani waxa ay noqon kartaa in ciidamo laga keeno dalalkaasi si ay qayb ahaan u bedelaan ciidanka Israel oo ay u shaqeeyaan sidii hubka looga dhigi lahaa iska caabinta ka hor inta aan laga hadlin joojinta dagaalka Gaza. Thomas Warrick oo horey uga shaqeeyay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay inuu filayo in Trump uu si toos ah ugu sheegay islamarkaana uu ka dalban doono dalalkaasi inay ciidamo u diraan gudaha Gaza si meesha looga saaro iska caabinta iyo inay maalgelin xoogan bixiyaan si loo daboolo baahiyaha dadka Falastiiniyiinta ee ah in Israa'iil gaajaysay. Sida uu Warrick ku sheegay falanqeyn laga sii daayay telefishinka Aljazeera, Trump ma aqbali doono tallaabo kasta oo lagu joojinayo dagaalka Gaza ilaa dalalka Carabta ay ogolaadaan inay ciidamo soo diraan oo ay lacag bixiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dhammaadka joogitaanka Xamaas ee Gaza, taasi oo weli ah mid uu shaki ku jiro. Si kastaba ahaatee, Trump waxa uu dhageystaa la taliyaal u muuqday inuu ku kalsoon yahay, kuwaasi oo aaminsan inaanay dalalka Carabta ciidamo u diri doonin Gaza, ayuu yiri Warrick, isagoo ku adkaystay in aqoonsiga caalamiga ah ee Falastiin iyo ka hadalka xuquuqda Falastiiniyiinta ay yihiin keliya hadal haddii aan tallaabo lagu darin. Xitaa haddii Carabtu ogolaadaan inay ciidamo diraan si ay amniga u sugaan oo ay u bedelaan Israel, joojinta dagaalka waxay noqon doontaa mudnaanta saddexaad ee Trump kadib imaatinka ciidanka iyo bixitaanka Israel ee goobaha gaarka ah ee Gaza, sida uu sheegay Thomas, isagoo intaasi ku daray inuusan fahmin hadda jihada siyaasadda ee Mareykanka. Intii uu ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay, Trump waxa uu Xamaas ku eedeeyay, sida hadalka uu dhigay, mas-uuliyadda dagaalka iyo fashilka wadahadalada, wuxuuna gebi ahaanba iska indhatiray xaaladda dadka rayidka ee Gaza iyo mas-uuliyadda Israa'iil ee xaaladahaasi. Hadalka Trump waxa uu caddeyn u yahay inaanay jirin geedi socod siyaasadeed oo socda iyo waxa hadda dhacaya inay yihiin soo bandhigid xulashooyin dhammaantooda, kuwaasi oo ku dhacaya in lagu adkeeyo natiijada eberka ee Israa'iil ay rabto, sida uu sheegay cilmi baaraha arrimahaas caalamiga ah ee Xusaam Shakiir. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera, ku-xigeenka xogayaha dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami Maxamed Al Hindi ayaa xaqiijiyey inaanay jirin ee soo jeedin cusub oo la xiriirta heshiiska dagaalka Gaza ku aadan, wuxuuna sheegay in Washington aysan dhab ka ahayn joojinta dagaalka oo xitaa ay ka laabatay soo jeedimihii hore ee soo bandhigtay. Sidaas darteed, khabiirku waxuu aaminsan yahay in kulanka Trump uu la yeeshay madaxda Carabta iyo Muslimiinta ujeedkiisu uu yahay in dalalkaasi ay ku lug yeeshaan dagaalka, islamarkaana Israel la siiyo fursad ay ku tirtiri karto Gaza, iyadoona Mareykanku uu muujinayo dunidan uu soo bandhigayo in uu xalka dagaalka raadinayo.
Shakiir waxa uu yiri Trump waxa kaliya uu ka walwalsan yahay waa waxa Israel ay rabto iyo sidii loo gaari lahaa yoolalkeeda, taasi oo ka dhigan khasaare ballaaran oo soo gaaray Falastiiniyiinta oo dhan, taasi oo aan ku koobnayn kaliya iska caabinta oo ay ku jirto dadka la barakicinayo. Maadaama Israa'iil aysan rabin inay aragto wadaxaajooda Falastiiniyiinta qeyb ka yihiin, Maraykanku si cad uma sheego waxa uu rabo, waxaana uu ku raacaa Talaabiib wax kasta oo ay danaynayso ama doonayso, wuxuuna adeegsadaa awoodda vetoga si uu u hor istaago hirgelinta rabitaanka caalamiga ah, ayuu yiri Shaakir. Si kastaba ahaatee, khabiirka arrimaha Israa'iil Mohanad Mustafa ayaa aaminsan in Netanyahu uu ka shaqayn doono inuu fashiliyo soo jeedintan, xitaa haddii dalalka Carabtu ay aqbalaan, sababtoo ah joojinta dagaalka waxay isaga uga dhigan tahay guuldarro siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo ka irmaanaysa doonistiisa Gaza in la qabsado ah iyo sidoo kale in laga barakiciyo dadkeeda. Mohanad waxa uu tilmaamay in maadaama Netanyahu aanu si toosa u diidi karin codsi culus oo Mareykanka ka yimid kuna aadan joojinta dagaalka, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ka shaqayn doonaa inuu guud ahaan aqbalo soo jeedinta, laakiin waxa uu isku dayi doonaa in uu ku daro qodobo aysan dhinacyadu aqbali karin, sida diidmada door kasta oo dowladda Falastiin ay ka cayaari karto Gaza, iyo in ciidamada Israel ay ku sugnaadaan aagaga xuduudaha Gaza, iyo in xorriyad loo siiyo ficil militari oo ay qaadaan marka ay doonaan, ilaa ugu dambeyntii uu ka fashilmo qorshahan sidii uu horey ugu fashilay dhammaan soo jeedimihii hore. Joojinta dagaalka, xitaa iyadoo la sameynayo faragelin ciidan oo Carbeed oo Gaza ah iyo in la sameeyo maamul maxalli ah oo aan Xamaas aysan qayb ka ahayn, waxay ka dhigan tahay in Netanyahu uu ku guuldareystay inuu gaaro wax kasta oo uu ballan qaaday 2 sano ka hor, taasi oo sida uu Mustafa sheegay ku qasbi doonto inuu ku qanciyo Trump in uu qaato qorshayaasha Israel ee ciidan iyo waqti uu ku burburiyo soo jeedin kasta. Israa'iil waxay ku jirtaa go'doon taariikhi ah oo caalami ah. Aragtida xagjirka ah ee kooxaha midigta waxay ku salaysan tahay qorshayaashooda barakicinta iyo deegaan inay helaan. Sidaasi darteedna hadalka ku saabsan faragelinta Carabta ee Gaza waxa uu gaarsiinayaa yoolalka Israa'iil ee dagaalka, laakiin ma gaarsiinayo yoolalka uu niyadda ku haya ama doonaya in la gaaro Netanyahu. Sidaasi awgeed, Mustafa waxa uu rumaysan yahay in Netanyahu wax kasta uu sameyn doono si uu hor istaago qorshahan, kaasi oo horseedi doona guuldaro siyaasadeed xitaa haddii awoodda laga saaro Xamaas, sababtoo ah waxa uu danaynayaa in uu sii dheereeyo dagaalka xitaa haddii uu ku dhammaado guuldaro istaraatiiji ah ama khasaare istaraatiiji ah oo soo gaara Israa'iil. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Mahadsaned, Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo aan halkan idin kala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijyadeena wax haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.